بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم يا لطيف. Darsigeen waa darsigii nambarkiisu ahaa kii sagaalaad miya? Darsigii sagaalaad weeye ee kitaabkeeni Alfiyatu bnu Maalikin waaya. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: waqadim alakhaasa fi itisaali waqadiman maa shi'ta fi infisaali. وفي اتحاد الرتبة الزم فاصلا، وقد يبيح الغيب فيه واصلا. وقبل يا نفسي مع الفعل التزيم نون وقاية وليس قد نظيم. وليتني فشا وليتي نذرا ومع لعل عكيس وكن مخيرا. في الباقيات واضطرارا خففا مني وعني بعض من قد سالفا. وفي لدني لدني قلا وفي قدني وقطني الحذف أيضا قد يفي. اسم يعين المسمى مطلقا علامه كجعفر وخرنقا. وقارن وعادن ولاحق وشدغم وهيلة وواشق. واسما أتى وكنية ولقبا وآخرا ذا إن سواه صاحبا. وإن يكونا مفردين فأضيف حتما وإلا أتبع الذي رديف. وقدم الأخص في اتصال وقدما ما شئت في انفصال. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waqadiman hormari al akhasa kan khaaska ah, kan soo khaaseeya, kan sii gaarka ah. Waqadim hormari al akhasa kan sii gaarka ah fi itisaali itisaalnimada dhexdeeda ama xiriirka dhexdiisa. Waqadiman hormari oo hormari maa kii shi'tahaa doonto fi infisaali soocmidda dhexdeeda. Waqadim hormari al akhasa kii sii gaarka ahaa fi itisaali xiriiridda dhexdeeda. Waqadiman hormari maa kii shi'ta aad doonto fi infisaali soocmidda hee dhexdeeda. Wuxuu halkan ku rabaa inuu ku dhaho damaa'irta soo isma raacin yah, soo salniihi iyo kuntuhu iyo somaan la dhihin yah, iyo danantukahu iyo soo lama dhihin, soo maysan kala horeyno.
Thaani damiirayni bay ahaayeen. Shuruuddu maxay ahayd? Thaani damiirayni, haye, awaluhumaa acrafu min athaani, haye, wagayru marfuucin, hee, wa an laa yakuuna alcaamilu naasikhan, soo maa? Waa inuusan ahayn. Ayib, ayru wa awaluhumaa acrafu min athaani, saas soo ma ahayn? Awalkaa marka acraf ah, kan dambena wuu ku xigaa. Awalka marka waa akhas buu noqonayaa. Marka wuxuu yidhi maxaa ku banaanay? Infisaal iyo itisaal. Salniihi maxaa kaloo la dhihi karaa? Salniih iyaahu, soo maa? Ayib, marka wuxuu ku leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala, labadii damiir oo aa isku xirtay markay mutasil wada yihiin, labada kan akhaska ah, kan sii gaarka ah yah hormari. Marka salniihi, ya-da iyo haada keebaa akhas ah? Akhas waxaa yahay acraf, waa isku mid weeye. Kii acrafka ahaabaa akhas ahna. Waa inaa fahamtaa masalada, yaa fahamta soo maahan? Marka qadim il akhasa iyo qadim il acrafa isku meel bay isugu tegeysaa. Marka ya-da iyo haada keebaa akhas, keebaa sii gaara? Damaa'irtu wixii adiga kugu tacalluqaa ugu dee sukuyuursan, soo maahan? Oo xagga siraha markii laga hadlayo, maxaa ugu soo xiga? Cid ka hor fadhida markaa la hadlaysa. Maxaa daciifa? Cid ka marka ka sheekeynaysid. Waa fahamsan soo maahan? Marka waxay akhas damiirta kan kugu soo xiga adiga marka kee weeye? Waa kaa naftaada aa kaga warramaysid. Maxaa kugu soo xiga? Kaa qof ku hor fadhiya la hadlaysid. Maxaa kugu soo xiga? Qof kaa maqan wax kaga sheekeynaysid. Marka alkhas, marka salniihi waxaa akhas ah ya-da. Ya-da marka hormariyo buu ku yidhi, mar hadday mutasil labaduba yihiin. Laakiinse markaysan mutasil ahayn, qadiman maa shi'ta, kaa doonta hormarso. Soma jeed? Salniihi marka yaada in la hormariyaa waajiba. Haye, kala fuji. Salnii iyaahu, soo maahayn? Yah, soomaadan kala fujin. Markaa kala fujisana kaa doonta hormari. Salhu iyaaya dheh. Soo jeedid? Yah, salnii yaadan damiir munfasil u bedelda, waa iyaaya. Ha'diina damiir mutasila ka dhig, haa bay noqonaysaa. Salhu weydii, haye, iyaaya. Oka waqadiman hormari alla khasa kiisii gaarka ahaa fi itisaali xiriir midda dhexdeedii. Waqadiman hormari oo hormari maa kii shita adoonta fi infisaali soocmidda dhexdeeda. Damiiru lmutakalimi, damiirka mutakalimka ayaa akhasu ka soo sokeeya oo gaar ka ah min damiiri lmukhaatabi, wa damiiru lmukhaatabina akhasu min damiiri alghaa'ibi. Fain ijtamaca damiiraani mansuubaan, hadday isu yimaadaan, axaduhumaa akhasu min alaakhar, soo ma socotid? Fain kaana mutasiliina hadday yihiin, wajaba taqdiimu alakhasi minhumaa baa waajiba. Fataquulu maxaa dhahaysaa? Addirhamu hee acdaytukahu wa acdaytaniihi bitaqdiimi lkaafi. Xagga maxaa iskuu yimi? Acdaytukahu, ka iyo hu, kaafkuna waa khidaab, haaduna waa qeyb. Keebaa akhasa marka? Kaafkan mukhaadabka marka bitaqdiimi lkaafi inaa ka hormarinaysa, walyaaya cala alhaayi aa ka hormarinayso, liannahumaa akhasu min alhaayi, way ka khaasisan yihiin, soo maa? Waaya, lianna alkaafa lilmukhaadab walyaa lilmutakalim walhaau hee walhaana lilghaa'ibi wey. Walaa yajuusu taqdiimu alghaa'ibi maca alitisaali. Falaa taqulu, dhihi maysa acdaytuhuka, ma dhihi kardhi buu ku yidhi, ma dhihi kartid. Walaa acdaytuhunii ma jirto. Waajaaza qoomun, qolaa bannaysay. Wa minhu waxaa ka mid ah maa rawaahu ibnu Athiir, wuxuu soo wariyey fii qariibi alxadiidi, ku soo wariyey min qowli Cuthmaan radia allahu canhu: araahumunii albaatilu shaytaanan. Waaya, wa minhu maa rawaahu ibnu Athiir fii qariibi alxadiidi min qowli Cuthmaan radia allahu canhu: araahumunii, waxay ii arkaan albaatilu, araahumunii albaatilu, baatilku wuxuu ii arkaa wey, shaytaanan buu ii arkaa. Maxay tahay marka meeshan araahumunii? Araa waa ficil saddex mafcuul qaadanaya. Mafcuulkiisii koowaad haada ku jidha, humta, soo ma jeedi? Kow.
Labo, mafcuulka labaad waa ya-da, mafcuulka saddexaadna waa shaytaan. Waa fahamta soomaan? Marka maxaa la rabay? Araanii inuu dhaho. Idan ya-da waa mutakalim, ha-duna maxay tahay? Waa ghaa'ib. Ha-duna maxaa weeye? Ghaa'ib. Marka maxaa soo hormaray? Ghaa'ibkii muxuu ka soo hormaray? Mutakalimkii ka soo hormaray. Fa in fusila, haddii la soco, axaduhuma midkood haddii la soco, munfasil laga dhigo, kunta bilkhiyaari, maxaad ahaanaysaa? Khiyaar baa leedahay kaa soo kaa munfasil ka dhigaysid. Fa in shiita, waxaad doonta, qadamta alakhasa, kii khaaska ahaa ayaa horumarinaysaa. Faqulta, waxaa dhahaysaa: addirhama ayaa addirhamu dirhamkii actaytu waan siiye ka adiga iyaahu dirhamkii. Ka adaa ku dhejinaysaa ficilka, iyaahu oo qaa'ibna waa laga khaasan yahana gadaal baa geenaysa. Maxaa kaloo kuu bannaan? Addirhamu dirhamkii actayta waa siisay nii aniga iyaahu dirhamka baa siisay waay. Wain shiita haddaa intaa waa isla socotaay. Wain shiita, haddaa doontana, qadamta waa horumarinaysaa hayra alakhasi baa horumarinaysaa. Faqulta waxaa dhahaysaa: actaytu waan siiyey hu dirhamkii iyaaka. Dee dirham soo qabo, addirhamu dirhamkii acdaytu waan siiye hu, haye haye, dirhamka yaan siiye iyaaka. Hudan oo dirhamka kulan soo qaa'ib maah, iyaakana maxay tahay? Mukhaatab soo maahan? Marka labadaas yaa hadda hormaray? Ghaa'ibkii. Marka khalad wey maan leenahay? Maya, fi infisaalin waa caadi. Wailayhi ashaara biqowlihi waqadiman maa shita fi infisaali. Wahada arrinkaasna aladii dakarahu uu sheegay laysa calaa idlaaqihi, saa kuma fasaxna wey, saa hee fasax kuma aha. Fain bal inamaa yajuusu, way bannaan tahay, taqdiimu hayr alakhasi fi linfisaali way ku bannaan tahay cinda amni labsi, markii laga aamin yahay dhehgelid. Fain khiifa, haddii laga boqo, labsun dhehgelid, lam yusma bannaana. Fain qulta, hadaad tiraado zaydun ninka la yidhaahdo acdaytu waan siiye ka adiga iyaahu baan siiye, lam yujus ma bannaana taqdiimu lqaa'ibi, kii maqnaa in hee in la hormariyo ma bannaana. Falaa taqul, ma dhihis zaydun zayd ninka la yidhaahdo acdaytu waan siiye hu zayd iyaaka adaan ku siiyey. Maxaa yeelay? Li'annahu, maxaa yeelay, laa yuclamu, lama garanayo, hal zaydun miyaa ma'khuudan kan la qaatay ah amase aw aakhidun masaga wax qaatay. Fiir, haddaan dhahoday zaydun zayd ninka la yidhahdo acdaytu waan siiye ka adiga iyaahu, isagaan siiye. Acdaytu waan bixiye ka adiga, haye, iyaahu baan siiyey. Markaas cidda wax la qaatay ma ka adoo adiga ahbaa mise waa iyaahuda oo zayd oo maqan? Cidda la qaatay, maakhuudka, cidda la qaatay zayd. Aduu acdaytu, adoo hadlaya mutakalim, acdaytu soo adiga maaha? Yaa wax siisa, yaa wax bixisay? Zaydu ninka la yidhaahdo hee acdaytu waan siiye ka adiga hee iyaahu baan siiye. Adaa lagu bixiyey. Marka adigoo adiga oo ka ah ayaa lagu qaatay, soo maahan? Saa markay tahay, haddii laisdaba mariya ka waran, la yidhahdo zaydu ninka la yidhahdo acdaytu waan bixiye hu zayd iyaaka adiga. Markaas zayd muxuu noqdo? Ma'khuudkiibuu noqdo. Marka haddii laysdaba mariyo hadalku wuxuunu ahaa marka hore in adiga ma'khuudka aa noqoto, zaydna aakhidu noqdo, soo maahan? Haddii laysdaba mariyo maxaa ka dhalanaya? Marka lidkii baa ka dhalanaya, labsi. Marka meesha ma yimis, ma imaan ku imaanaya, soo maahan? Markuu labsi yimaaday waa in laynka asalka ahaa lagu wadayo, sidii mutisaalka kale loola dhaqmaa. Akhaska waa in lasoo hormariyaayo, saa lagu wadaa. Wa fi itixaadi rutbati lzam fasla waqad yubiixu lgaybu fiihi wasla. Allahu akbar. Walzam joogtee faslan kala soocid joogtee fi itixaadi rutbati darajada midowgeedii. Ha walzam joogtee faslan, maxaa joogteynaysaa? Kala soocid fi itixaadi rutbati, rutbada iyo darajada hee midowgeedii. Haa, markii darajada lagu laba damiir meesha maxaa noo yahay? Waxaa laga sheekanaysa waa laba damiir. Labadii damiir markay xagga darajada ku midoobaan fasli u waajibi, marnaba hal mutasil ha ka dhigin buu ku yidhi. Wa fi itixaadi rutbati Walzam joogtee faslan kala soocid u joogtee fi itixaadi rutbati darajada midowgeedii, midowgaa dhexdiisii yaa maxaa joogtaysaa? Faslan joogtee. Horena waa ka ciraabi kartaa, waa ka bahalkeyn kartaa. Wa fi itixaadi rutbati darajada midowgeedii dhexdeeda hee ilzam joogtee faslan joogtee inaad kala saarto. Waqad yubiixu, waqad la arkeedhe, yubiixu inuu bannaanaado alghaybu ghaybkii hee fiihi dhexdiisa waslan. Waqad yubiixu inuu bannaanaado ayaa dhici karta haye alghaybu ghaybkii inuu bannaanaado ayaa dhici karta fiihi dhexdiisa waslan. Hee fiihi maxaa laga wadaa? Fi itixaadi rutbati, yacni darajadii midowgeeda dhexdeedii waslan wasli ahaan inuu u suura galo ayaa dhacda. Marka halkan maxaa inta hore waa iska garanaynaay. Waqad yubiixu, yubiixu waa ficilkii, qaybna waa faacilkii, soo ma jeedid? Fiihidaasna itixaad rutbaa laga hadlayaa, waa soomaan waslan. Marka maxaa dhahaysaa? Waqad la arkee yubiixu inuu bannaanaado, soo ma jeedid? Alghaybu ghaybku inuu bannaanaado hee fiihi dhexdiisa, yacni fi itixaadi rutbati darajadii midowgeedii, midowga dhexdiisa inuu ghaybku ku bannaanaado ayaa la arkaa waslan xiriir, xiriirid inuu ku bannaanaado ayaa la arkaa. Oo muxuu ka wadaa halkan? Waaya, ida ijtamaca damiiraani, laba damiir hadday kulmaan, wa kaanaa mansuubayni, labadubana ay kor dhigan yihiin, wattaxadaa fi rutbati, xagga darajadana hee ay ka midaysan yihiin oo xagga darajada ay isku darajo yihiin, hee ka an yakuunaa inay ahaayeen, rutbaduu ku fasirayaa yaa, ka an yakuunaa darajadu inay wada tahay oo kale limutakalimayni, laba damiiroo mutakalima, so isku darajo maah, aw mukhaatabayni ama laba damiiroo mukhaataba, aw ghaa'ibayni ama hee laba damiiroo ghaa'ib ah, hee fa innahu waryashaaniye yalzamu waxaa khasab noqonaya alfaslu fii axadin, midkood in bannaanka la dhigo. Fataquul aad tidhaahdo actaytanii iyaaya. Actaytanii siyaa kuma jidho, yay sheegaysaa? Mutakalim. Iyaayana yay sheegaysaa? Itixaad rutba macnaheedu waa kaa. Soo laba damiir maaha meesha yaal, soo damiirayni maaha yaah ka. Wa acdaytu waan siiye ka adiga, iyaaka adigaan ku siiye. Wa acdaytu waan siiye hu isaga, iyaahu baan siiye. Walaa yajuusu ma bannaana itisaalu damiirayn, damiiradaas marka in la xiriiriyo ma bannaana. Falaa taquulu ma dhihi kartid acdaytanii nii, acdaytanii hee nii, oo nidaad maxay ka timaada? Yaa iyaayaa lasoo habeesta soo maan. Walaa acdaytuka ka, walaa acdaytuhuhu ma dhihi kartid weeyaan. Nacam, haa, way bannaan tahay in labada damiir oo itixaad rudbaha ahee hee la mideeyo, in kaana hadday yihiin ghaa'ibayni, damiirulghaa'ib hadday yihiin, oo hee wakhtalafaa ay isu khilaafaan lafduhumaa, lafdi ahaantooda isu khilaafaan, markaas faqad yatasilaani inay xiriiraan ayaa dhici karta. Halkaa u kaadi mas'alada. Marka muxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala? Itixaad rutba horta macnaheeda ma la fahmay? Maa macnaa itixaad rutba? Damiiradii meesha noo yaalay ayaa laba mutakalim wada noqday, ama laba mukhaadab wada noqday, ama laba qaa'ib noqday. Itixaad rutba macnaheedu waa kaas. Marka muxuu ku yidhi? Marka had marba haddii labada damiir oo meesha imaanaya itixaad rutba uu ka dhexeeyo, yaah, waxaa khasab ah in la kala saaro, midna muttasil loo daayo, midna munfasil laga dhigo. Markaa ma ku dhaca horta? Sidaas ayaa waajib ah weeyaan. Ayib, mid buu ka soo reebay shiikhu marka, damiirka ghaa'ibkaa buu yidhi. Damiirka ghaa'ibka ah asagoo haddii uu laba damiiroo ghaa'ib meesha yimaadaan, asaga waa loo aqbalayaa in labadaba damiir muttasil ah laga dhigo. Markaa ma ku dhacay? In damiir muttasil ahee laga dhigo waa la aqbalayaa.
Oo maxaa u keeni kara asaga in damiir mutasila laga dhigo? Waxaa damiir mutasila in laga dhiga keeni kara laba arrimood. Kow, ikhtilaafu lafdi, lafdigiisa oo kala duwanaada, dhawaaqa sida loogu dhawaaqayo oo kala duwanaata. Labo, waxaa kaloo keeni karta ikhtilaafu lmadluul, cidda uu ku tusinayo oo kala duwanaan karta. Markaa ma ku dhaca horta labadaa arrimood? Ikhtilaafu lafdi waxaa laga wadaa yacni ifraad iyo lab iyo dhadignimo. Waa fahamta soo maahan? Waaye ikhtilaafulmadluulna maxaa laga wadaa? Cidda uu sheegayo oo u laabanayo, damiirku u laabanayo ayaa kala duwanaata damiirka qaa'ibka. Waaya, tusaaluhu ku siinaya day marka: azaydaani, labadii Zayd, yaa addirhamu, dirhamkii ayaa acdaytu siiyey humaa labadii Zayd hu dirhamkii. Ma jeedaa meesha maxaa yaal? Laba damiir ma yaalaan? Humaa iyo hu. Awalan humaa iyo hu ikhtilaafu lafdi baa horta xagga darajada waa isaga mid oo laba itixaad rutba markaa maqashid, yacni waa laba mutakalim, laba mukhaatab, laba qaa'ib baa itixaad rutba laga wadaa. Ma fahamta soomaan? Itixaad rutba meesha ma taalan, sooma taal, sooma taallo. Humaana waa qaa'ib, huna, laakiinse laba arrimood baa u suurageliyey in lasaa la sameeyo. Maxaa ka u suurageliyey? Ikhtilaafu lafdi, lafdi ahaan way kala duwan yihiin. Humaana waa muhanne, yani labay sheegaysaa, yani huna maxay sheegaysaa? Mufrad. Intaa horta ma haysaa? Kow, waa ikhtilaafu lafdi. Ikhtilaafu lmadluul maxaa laga wadaa? Cidda u laabanayaan baa kala duwan macnuhu. Ikhtilaafulmadluul maxaa laga wadaa? Cidda u laabanayaan baa kala duwan. Humaadiya u laabanaysaa yah azaydaan, huuduna ya u laabanaysaa yah addirham. Marka ikhtilaafu lafdi oo ah tathniye iyo mufrad soo ma kale sokow ma ah, wa ikhtilaafulmadluuli oo ah zaydaan iyo dirham inay u kala laabteen. Laakiinse sidaas hadda ikhtilaaf inay sidaas meel kaloo ay ka dhici karta ma jidho aan ghaa'ibka ahayn. Damiirka ghaa'ibka ah ayagoo wada damiiroo ghaa'ib ah ba haddana waxaa dhici karta meelaha loo kala celiya inay kala duwanaadaan. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya, xaggaas marka taas ayaa keenta. Maxaa u ogolaaday damiirka ghaa'ibkaa itixaadu rutba asagoo leh in labadaba mutasil laga dhigo? Ikhtilaafu lafdi wa ikhtilaafu lmadluul. Ikhtilaafu lafdi maxaa laga wadaa? Ifraadnimo, tatniyanimo, labnimo, dhadignimo, waxaasaa laga wadaa ikhtilaafu lafdi. Ikhtilaafulmadluul maxaa laga wadaa? Cidda u laabanayso ayaa cid ayaan isku nooc ahayn. Markaa waa fahamta soomaan? Waaya, laakiin hadday acdaytanii iyaaya, acdaytaniya sheegaysaa aniga dee soo maan? Iyaayana iya sheegaysaa aniga. Maxaa meesha ka dhacay? Itixaadulmadluul. Cidda laga labaduba ka hadlayaan waa isku hal qof dee, soo maan? Isku hal qof wey. Itixaadulafdina waa ka dhacayo, niiduna waa aniga oo mufrad weeye, haye, iyaayana waa aniga, waa mufrad. Marka ma ku dhaca horta? Marka cidda keliya ka dhici karta waa cidda hee ghaa'ibkaa weeyaan. Waaya, intaa horta ma haysaa? Wa ilayhi arrinka ayaa ashaara uu ishaaray biqowlihi fi lkaafiya, kitaabkiisa Alkaafiya Shaafiya saan ayuu ku ishaaraa: maca ikhtilaafin maa, kala duwanaansho un hadduu dhaco, iyo wanaxwi daminat iyaahum alardu oo kale, hee addaruuratu, daruuro ayaa iqtadad keensatay ayuu ku yiri. Xaggaasuu ku faahfaahiyey. Warubamaa la arkay ahbata hada albeyta fii bacdi nusukhi alfiya inuu ku sugay, walaysa minhaa kasamid, laakiinse beedkani alfiyada ka mid maaha. Wa ashaara biqowli, wuxuu ku ishaara wanaxwi damirat ilaa aakhiri albeyti, ilaa ana alityaana bidamiiri, damiir in la keeno munfasilan xaaluu yahay fii mawdicin la keeno yajibu fiihi itisaaluhu daruuratun weeye, ka qowlihi bilbaacithi alwaarithi alamwaati qad damirat iyaahum alardu fii dahri dahaariir. Horaa usoo micneen halkan. Marka maxaa noo soo baxay? Walzam joogtee, faslan joogtee, soocid Fi itixaadi rutbati, darajadii hee midoobid lagu midoobay. Waqad yubiixu in la baneeyaa la arkaa alqeybu qeybnimadii fiihi itixaadi rutbaha waslan wasli in la baneeyo ayaa la arkaa weeyaan. Waqabla ya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim. Intaa horta in la fahmaan rajeynaya warkaa ma idin dhacay. Wa qabla ya nafsi waltuzima baa dhahaysaa, waltuzima waa la joogteeyey, nuunu wiqaayatin, nuunu wiqaaye ayaa la joogteeyey, qablayan nafsi, yaa u nafsida horaanteeda, maca alficli, ficilkii la jirankiisa. Haddaa maca alficli horeysidna xaal buu noqonaya. Maxaa dhahaysaa? Wa qabla ya nafsi, yaa u nafsi horaanteeda ama horteeda, maca alficli, ficilka la jirankiisa xaal uu ahaaday yaa u nafsigu, ultuzima waa la laasimiyey, nuunu wiqaayatin baa la laasimiyey. Markaa maku dhaca horta? Maxaan ku yidhi? Wa qabla ya nafsi, yaa u nafsi horaanteeda, maca alficli, ficilka la jirankiisana xaal uu yahay yaa u nafsigu hee, ultuzima waa la joogteeyey, qabligaas macal nuunu wiqaayatin baa la joogteeyey. Soo ma jeedid? Maxaa la joogteeyey? Nuunu wiqaaya. Macnaha ujeedku muxuu yahay? Yah, yaa u nafsi meesha timaado ficilna ay la soconayso, maxaa la joogteynayaa oo loo dhexaysiinaya oo nafsi kala horeysiinayaa? Nuunu wiqaaya. Nuunu wiqaaya maxaa loogu bixiyey magacaa? Dhowr siyaabood baa loogu bixiyey oo kow waxaa loogu bixiyey baa la yidhi litaqi lficla min alkasri, inay ficilka ka ilaaliso hoos dhigmid. Ficil miyaa la hoos dhigaa? Yaa u nafsina maxay rabtaa? Marka in horta ficilka laga ilaaliyo hee in la hoos dhigo, taasoo masalada koowaad maa. Labo, waxaa kaloo ya saa loo sameeyey litaqi hee alyaa'a, ya-dana in ay ka ilaaliso min an yakuuna qabluhaa hayra maksuurin, ya-dana in laga ilaaliyo horaanteeda hee in la hoos dhigi waayo. Meeshan mushkilaa haysta. Awalan, ya-du kasray rabtaa, ficilkuna kasre ma ogola. Marka ya-du marka shaqo badan bay qabata, ficilkana shaqay u qabatay. Shaqada ay qabatay maxaa weeye? Yaa kasray ka ilaalis. Ya-dana shaqay u qabatay, shaqada u qabatay maxaa weeye? Qablahu in kasro la tuuray ka ilaalisa asna. Qablahu maxay ka ilaalisa? Qablal yaa in hee in kasro la tuuro. Intaasoo ma haysid. Arrin kalena waa la keenaayo, waxaa kaloo loo keenay yah inay meesha ka saarto allabsa bayna amri almukhaatabi waalmukhaataba. Gabar markii lala hadlayo iyo wiil markii amar la siinayo, yah inay kala ilaaliso in laisku khaldo. Haddaan dhaho akrim, yaa la sheegaya? Yaa si aan gabar loogu khaldaminna waxaa la yidhi akrimii. Warkaa ma ku dhaca horta? Marka lebsi in laga ilaaliyo hee bayna almukhaatibi waalmukhaatabati, wiil iyo gabar lala hadlayo si aan la isugu khaldinna ya-dan yaa u nafsiga hee waa la keenay. Yaa u nafsi muxuu ka wadaa? Waa yaa lmutakalim. Shiikhu waa magacaan asagaa u bixsaday, asagaa u bixsaday, waa magac waana sax oo yaa u nafsi, ya-dii naftad, yani ya-dii lahaanshaha sheegaysa wey, soo maa? Walaysi laysiina qad nudima in la tiriyo ayaa dhacda. Laysi oo ah dee hee ayadoo aan wadan nuun wiqaayo wadanna, qad nudima in la tiriyo ayaa dhacda. Fi xaalad daruura laga hadlaya, xaalad daruurana in la tiriyo oo gabaya lagu tiriyo ayaa dhacda weye, maa hadal caadi laga dhigi karo waaya.
Wa qabla ya nafsi, yaa u nafsi horaanteeda, maca alficli, ficilka la jirankiisana xaal uu yahay qabligaasi, ultusima waa la joogtayey, nuunu wiqaayatin baa la joogtayey. Walaysii laysiina qad nudima, in la taxa ayaa dhici karta fii xaalati daruura weeyaane. Ida tasala alficil, ida tasala haddii la xiriirta, bilficli la xiriirta, yaa lmutakalimi laxiqathu luzuuman, nuunun baa raacaysan, tusamaa loo yaqaan nuunulwiqaayati loo yaqaan, oo sumiyad bidalik waa loo bixiyey, liannahaa maxaa yeelay taqi way ilaalisaa, hay ilaalinaysaa yaa alficla min alkasri bay ka ilaalinaysaa. Wadalika naxwu akramanii wa yukrimunii wa akrimnii. Waqad jaa xadfuhaa, waqad jaa wuuna imaadaa xadfuhaa tuuristeeda, maca laysa laga tuuro, shuduudan shidashaada, kamaa qaala shaaciru uu yidhi: cadadtu qawmi ka cadiidi taysi id dahaba alqawmu alkiraamu laysi. Cadadtu waan tiriyey, qowmi ka cadiidi taysi, bacaadka tirintiisoo kalean tiriye, yani se u badan yihiin, yani dadkii sharafta lahaa ee qoomkaygii sharafta lahaa hee tiro waxay ka qabaan see u tiriye, ka cadiidi taysi, sidii bacaadka tirintiisoo kaleeto. Id cille dahaba way tageen, alqowmulkiraamu, qoomkii sharafta lahaabaa tegey, laysii aniga markii laga reebo. Dadkii sharafta lahaa tolkayga faraha badnaa yaa way tageen buu yidhi, laysii markii aniga hee laga reebo. Hadda laysidaa isimkeedu wuu qarsoon yahay. In la qariyo isimka laysa ma waajib ba mise waa jaa'isu star? Way u tiri jaa'isu star miyaa mise waajibul star? Haye, haye, xaaladdu joogo xisaabiya, intaas tusaale idin siinaya. Yaa maxaa ka mid ah marka waajibkaa ku daray? Haye, tan hadda xagee baa ka qosaysaa marka? Meesha ku qosay waa fiican tahay, gabadha soo dhaweysay meeshii lays in la sheegaan rabaa. Laysidan hadda isimkeeda in la qariyaa waajib weeye. Baaraka allaahu fiik. Maxaa yeelay waataan soo sheegnay almarfuucu bificli istithnaa, ma soo sheegnay? Hadda laysi maxaad u joogtaa meeshan? Laysi aniga markii layga reebo, laysi iyo laa yakuun maysan ahayn afcaal mustathnaa lagu soo reebto, ma taha mise maaha? Annaga layse caadiga meelaha joogta ka hadli mayno. Yaa layse hadda wax lagu soo reebtay miyaa miyaysan mustathnaa soo gelayn? Soo marka hadday mustathnaa soo gashaa, isimka almarfuucu bificil istithnaa lagu qariyey muxuu noqonayaan soo sheegna? Waajibul istaar buu noqonaya. Khayr Allah ku siiyo, gabadhaas idinka fujisay saaka hawl bay noqon lahay xaggaas. Ila soc baasha, waa inaad la socota xaaladda meesha la marayo, sidii qof maskiin aha u joogine. Cadadtu qawmii, qowmkayga waan tiriye, ka cadiidi taysi baan tiriyey. Id dahaba alqawmu alkiraamu, id cille dahaba way tageen, alqawmu alkiraamu laysii marka aniga hee laga reebo. Sida caadiga maxay ahayd? Yaa sida caadiga maxay ahayd? Laysanii, soo maa? Halkan nagu joojiya, billahi tawfiiq.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.